Munaasabad kooban oo lagu daahfurayey tartanka ciyaaraha Chesta Somaliland oo uu soo qabanqaabiyey xidhiidhka Chesta Somaliland ayaa lagu qabtay xarunta Sohosco ee magaalada Hargeysa. Tartankani oo socon doona muddada bisha Rabadaan ayaa si rasmi ah waxaa u daahfuray guddoomiyaha xidhiidhka Chesta Somaliland, Mustafe Cabdiraxmaan Cabdilaahi, isaga oo ka warramay tartankani iyo muhiimadda uu leeyahay.
Laabkeeda inoo qabtaan, nagala shaqeeyaan sidii xidhiidhkan horumar u samayn lahaa. Xidhiidhadana waxaan kula talin lahaa, dee meel baanu gaadhno, meeshan waxaan ku soo aragnay in caalamku inagu aanu ka gaabinay ee isagoo aanu inaga gaabin. In dadaal baanu samaynay, meel fiican baanu gaadhnay, meel wanaagsan buu marayaa. Xidhiidhada kalena waxaanu kula talin lahayn sidaas leeg haddii ay u dadaalaan inay noqon karaan oo aanu noqon karno marka laisku wada daro ambaasadorada rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland u doona ictiraafka haddii Alla idmo. Waana keeni karayaan, maadaama ay iyagu siyaasad ka madax bannaan yihiin, waxa ay muujiyaan ay ka shaqeeyaan baa Somaliland ku meel mari kartaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaantiinba. Miidiyaha iyo ciyaartooygayga iyo maamulka wasaaradda waan soo dhaweynayaa.
Sidoo kale isna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhaqanka iyo ciyaaraha Somaliland, isaga oo ka warramay muhiimadda ay ciyaartani leedahay, sida ay uga qayb qaadato kobcinta maskaxda iyo xoojinta fikirka. Waxa uu bogaadiyey tartankani uu soo agaasimeeyey agaasimaha xidhiidhka ciyaaraha ee Chesta Somaliland.
Runtii ciyaarahan muddo badan bay Somaliland ka soo jireen, laakiin dad aada u tiro yar ayaa ciyaara wakhtigii hore, laakiin maanta waxaa muuqataa inay ciyaartii fiday oo dad badan iyo gobollo badanba ay gaadhay. Runtii waxaanu rajaynaynaa in ay u noqoto ku dayasho ciyaaraha kale xagga akhlaaqda ama edebsamida ama disciplineka waxa la yidhaah. Ciyaarta chesta weligeed lama soo sheegin laba orodyahan oo la kala hayo, laba ciyaartoy oo la kala hayo, halka ay kubadda cagta iyo basketka iyo ciyaaraha kale aad mar walba arkayso iyadoo qofkii uu aqbali laayahay natiijada. Laakiin ciyaartani waxay kaga duwan tahay, mar haddii faraska ama boqorka ama boqoradda lagaa qabto, waad iska guranaysaa iyadoo aan cidiba ku odhan guro ayaad adiga iska guranaysaa ood aqbalaysaa ah in arrintaasi ay dhammaatay aad arkaysaa. Wasaarad ahaan xidhiidhka chesta wuxuu ka mid yahay xidhiidhada ay wasaaraddu kabto, kobciso, runtii ka mid ah xidhiidhada guryaha xafiisyada loo kareeyey. Waxa uu ka mid yahay xidhiidhada aanu gunooyinka siino dadka ka shaqeeya, inkastoo ay chesta iyo tennistu aada u yar yihiin oo aanu xidhiidhadii kale ee awoodda badnaa culayska saarnay. Waxaan rajaynayaa haddii Alla yidhaah in sanadkan haddii waxay noo soo kordhaan ay noqoto meelaha loo kordhin doonaa in ay chesta kow ka ahaato. Waan rajaynayaa qorshaha waaxdayada ciyaaruhu aanu diyaarin doonno wakhtiga miisaaniyaddana kow baad ka tihiin. Waxaa aan idin rajaynayaa, Mustafe dadaal badan buu geliyey, juhdi badan buu geliyey, jeebadiisu in badan uu isticmaalay. Waanu kaaga mahad celinaynaa Mustafow muddadii aad soo waday iyo dadaalka aad gelisay. Kumanaad khasaarina, tacab badan iyo dad badan baa tacabtay. Maanta meel fiican bay maraysaa. Waxaan idin rajaynayaa guul. Waxaynu dee u wada joogi doonaa inaynu abaalmarinta bixinno wakhtiga uu tartanka dhammaado.
Rabiile Axmed Iriye, CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.